Shucuurtooda waa aragtiin siday u muuqato. Waxaan idiin sheegaynaa ama aan idiin caddaynaynaa, maanta farriintan la diraayo waxay farriin u tahay ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wixii la halmaalo oo aaminsanaa dadkan gobolka Banaadir deggan inay xoog kula joogi karaan ama ay muquunin karaan. Taasi waa soo dhammaataan leenahay. Waxay kaloo farriin u tahay hadalkii ahaay oo maalmahan dhegayna ku soo dhacaayay oo ahay nimanka musharaxiinta ah oo madaxweynayaasha waddanka ka soo noqday, cid idiin soo bixi doonta ma lahan, cidaa haysatiin ma lahan. Hadda maanta dadkaan idinku sooma bixinina, 5 5 doolarna lama soo siinin, 20 20 doolar lama soo siinin. Ninkaa maalin hore Royal Plaza 20 20 doolar iyo 30 doolar haweenka masaakiinta ku siinaayey waa idinka warhaynaa. Farmaajona waxaan leenahay, Soomaali horey waxay u tidhi: nin wax gartaa wax loo galaa geed waaniyaase gardarraa. Nin wax garto aa wax loo galaa geed waaniyaase gardarraa. Farmaajo geed waaye, waana yeeli maayo, waajibkiisina waa la marsiihaa. Dad qorshahaynu wuxuu yahay Farmaajo waajibkiisa inaan marsiinno. Waaba kuu hormariyo, waa kuu maahmaahay. Waxaan ku yidhi geed waaniyaa gardarraan ku yidhi, nin wax gartaa wax loo galaa geed waaniyaase gardarraa. Farmaajo nin wax garta maahan, bini'aadankaana wax loo sheegi karaa, waxna kaa qaadan karo. Waa geed, geedna waa naqaanaa goysmow leeyahay. Farmaajo waa la goyhaa, waana wauna u dhammaatay, maantayna ugu eg tahay. Shacabkiyaa nacay nimanka na matalo oo leh micnihii waxaan matalnaa dadkan gobolka Banaadir. Waxaan u sheegaynaa ayagana filinkiinni waa dhammaaday, cid aad matashiin ma lahan, filinkiinni waa dhammaaday. Dadkii aad dhehayseen waa matalnaa waa kuwaasaa idin diidan, cid aad matashiin ma naqaana annaga.
Arrintaas ayaan ka dhiidhinaynaa. Waxaan isugu soo baxnay inaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan u sheegno oon dhahno dalkan xoog kuma haysan karti adeer. 30 sano ka hor Maxamed Siyaad Barre oo keliitalis ahaay ayaan ka xoraynay magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya ka xoraynay. Maanta 2021-da iyadoo la joogo, in fikraddii Maxamed Siyaad fikrad lamida dalka aad ku haysato ood nagu qabsato, adeer, waxaan aqbali karna ma ahan. Arrintaynu ii sheegee ama shacabka Soomaaliyeedna wax u cuntamaya ma ahan. 2 sano oo sharci darro ah oo bilow u ah 20-meeye sano ayaad ogtihiin in baarlamaanka tiro kooban ayagoo ayay isu tageen ay ku darsadeen. Marka waxaan diidannahay waa arrintaas sharci darrada ah. Waddankan doorasho nabada oo sharci ah, waddankan doorasho nabada oo sharci ah iyo xukun isku wareejin ayaa halkan lagu soo gaaray. In maanta ii sheegee waddadii nabadda aheeday iyo xukun isku wareejintii maanta in laga weeciyo oo loo noqdo 30 sano ka hor wixii aan ku xoroonnay loo noqdo oo kalitalisnimada ahay, wax la aqbali kara ma ahan haba yaraatee, waa diidnay.
Waxaan maanta isugu soo baxnay inaan shucuurteena ku muujino 31 sano kadib, 91-da ayaan iska xulaynay keligii talis. Waxaan u taagannaha oraxdan iyo cadceeddan kulalkeeda nidaamka dimuqraadiyadda inaan ilaalino oo aan yacni nidaamkeena qorisuliibka ee Soomaaliya ay ku soo jirtay muddada dhowr iyo labaatanka sano ah inuusan baabi'in oo uu sii jiro. Waxaan doonaynaa nabad, waxaan rabnaa codkeena inaan ku biirino dimuqraadiyadda. Waxaan diidannahay diktaatoriyad iyo nidaam kala talis ah. Waxaan rabnaa shuruuc iyo qawaaniin ad adag, dowlad ku adadag inaan helno. Waxaan diidannahay keligii talis, waxaan diidannahay diktaatoriyad.